Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugga loogu magacdaray Duuliyihii Dadnimada ee lagu qoray Duuliye Axmed Dheere. Buuggan uu qoray Cali Cabdi Coomey ayaa ay ku duugan yihiin xogo iyo taariikho badan oo la xidhiidha qaabkii uu duuliyuhu u fadhiisiyey diyaaraddii uu waday xilligaasi ay socotay duqeyntii ba'nayd ee loo geysanayay shacabkii reer Somaliland, balse uu duuliyahani noqday duuliyuhu damiirkiisu siin waayey inuu shacabka reer Somaliland xasuuqo. Munaasabadan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed, marti sharaf iyo xubno kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qoraaga buugga Cali Cabdi Coomey.
Teeda waxay ahayd inaan ururiyo oo kaalin ururisu bay ahayd, laakiin xogta buugga bay ku jirtaa oo xogta ugu badan markaa buuggay ku jirtaa. Buugga siduu sheegayay Deeqsi, xagga dambe waxaa ku qoran duuliyaashii ina duqeeyey magacyadoodii iyo shisheeyihiiba. Gudahana waxaa ku qoran iyagoo macaabeelahoodii deegaanadoodii wata. Marka xogta u badan buugga ayaad ka heli doontaan.
Isagoo faahfaahinayana wuxuu yidhi: Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii, mas-uuliyiintii, mujaahidiintii iyo salaadiintii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Dee badbaaday ee aanu ka badbaadiyey in la xasuuqo, dhammaantood abaal buu ku leeyahay, qarankeenoo dhan buu ku leeyahay. Waxaa kaloo jira, marka abaalkaa laga yimaado, taariikhda waa lagu murmaa, taariikhda waa lagu murmaayo. Dad badan baa dee asraara taariikhda. Sideedabana waxaa la idhaha taariikhdu qofku been wuu sheegi karaa, laakiin taarikhdu been ma sheegto. Marka ay inta ay nool yihiin Axmed oo kale ay qorayaan bugaagta sidaas taariikhda ay qorayaan, waxa weeyaan waa taariikh nool. Wuxuu muranka ka saarayaa oo asraarka ka saaraya wixii dhibaato ahayd dadka loo geystay.
Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, waa fadli Ilaahay uu ku siiyey inuu Ilaahay ku waafajiyey camal weyn oo aad aakhiradaada aada ku badbaadisay, ummaddanna aada ku badbaadisay, maantana Ilaahay ku soo gaadhsiiyey adigoo caafimaad qabo, nool oo bed qaba, in ummaddaa dhan ay kuu mahadnaqdo. Oo mahadnaq maaha aan ku nidhaana adduunna maanta waxaa kuugu filan in adiga lagu leeyahay Allaha ku sharfo, aakhirana Ilaahay camalkaa ha kaa aqbalo aada ku badbaadisay ummaddan oo daalin uu waxa weeye gumaadayay, in adiga Ilaahay ku waafajiyo waa wax weyn.
Ya abaal badan bay nagu leeyahay dowladdana. Caliyow wasiir, inay iska xil saartaan mararkaa uu fasaxa inoogu yimaado, dee hudheelkiisa iyo ilaalintiisa iyo soo dhaweyntiisa qarankan u eegu galay. Qarankan inkastuu Soomaaliya oo dhan dee isagu nin u jeeda oo badbaadinaya yahay oo xumaanta meela inay ka dhacdo uu diidanaa, waxaan leeyahay haddana xil gaara innaga ayaa inaga sii saaran yahay. Cabdiraxmaan Cali waa ka halkaa fadhiya, waa madaxweyne ku-xigeenkii. Diyaaraddii ugu horreysay Daloolo ayay lagu duqaysay nimankii ajnabiga ahaa. Galabtii baanu halkaa isugu yaray, ma jiraan wax ku qorshayn jirnay, waxay naga laysay dareewalintii kantaroolku baanu baabuurtii dhignay. Markay sidaa anaga noogu soo jeesatay ayaanu garanoonu buurkii ciidda ahaa baanu ka hoos galnay, way nagu soo noqotay. Adigu dareewalintii bay naga laysay. Dee maalin walbana waa ti dadweynaha leegeysay.
Oo aad ahaydeen rag wanaagsan oo asxaaba oo meel wax ku wada cuna oo naftooda isku hura, oo weliba annaga inoo dheeray dayuuraddaasi ay fuulayeen raggaa marka dambena garaacayay ilaa intay dayuuraddu ka soo degayso wadnaha la boodayay. Markay cagaha soo dhigato, waa taa soo baxday, waa taa socotay ilaa ay halka ugu dambaysa istaagto. Saasaa wadnaha fartuugahay oonu lahay Ilaahu soo nabadye. Raggii way garan waayeen ama Ilaahay u garansiin waayey in sida Axmeda yeelaan.
Meel kasta oo dad isugu yimaadaan oo wax lagu karinayo waa meelaha ay diyaaraduhu ay duqaynayeen. Diyaaradduna waa cadow aanad arkayn, aan lahayn ogeysiis, qabtaasubaad ku warhelaysa. Waxa ay noogu darnayd oo aniga si gaara ii taabata markaanu ka tallaabaynay meel la odhan jiray Caabudda. Caabudle waxay ka mid ahayd cadaabooyinka ifka Ee dadkeena reer Somaliland soo maray. Waxaan xasuustaa carruurtii markaa iga yarayd, ila cid isxambaaraysa iyo iminka shan jiradeedu masaasadaha la siiyaaye, cid isxambaaraysa iyo cid isqaadaysaa may jirine. Kuwa yararee halka sanno iyo labada sano jiray oo aniga iga yaryaraa, sidaanay u qayliyin gaajada, because biyana lama haysan, wax la cunaya lama hayn, marooyin baa afka lagu gurayay marka caabudo laga tallaabayo. Dadkani hodda taariikhdaasay soo mareen. Meydka meeshaa daadsan, hooyada wadhan, dadka madfaca lala dhacay, dadka la maaragtay hantida halkaa quban, yaa buu Ilaahay kuu keenaya. Marka Axmed aniga si gaaray taabanaysaa ee Axmed waxaan ugu mahad celinaynaa aniga iyo intii kale ee wakhtigaa ila da'da ahayd, intii ka weynayd iyo intii ka yareedba, ee uu Ilaahay dartii xabadda iyo madfaca uga daayey. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa jisaysiiyo marka ugu horeysa. Marka labaad, dalkan aynu ku nool nahay wakhtigaa dadku afar bay ku qaybsameen. Mid anigoo kala ahaa oo cararayey, naftiisa la baxsanayey, iyo mid Cabdiraxmaan Aw Cali oo kala ahaa oo cadowgaa iyo eryanaya xabadda igaga reebayay, iyo mid xabaddaa uu ridayo dhaqaalaheeda bixinayay oo dabadda ku maqnaa, iyo mid fulaya oo rajiimkii dadka leynaya xasuuqayay u shaqaynayay. Dadku afartaasay ahaayeen. Rag badan oo siyaasiyiin sheegto oo halkan maaragtay doobiya maalintaa waxay ahaayeen raggii cararay ee baxsaday ee rajiimka u shaqaynayay. Kuwaasi kii anigay badbaadinaya miya wax ka sheegi karaa? Waa maya. Markaa waxaanu leenahay, war waanu garanaynaa kii dalkan wax gashaday iyo kii hadimadiisa ka shaqaynaya maalintii loo baahnay waxba gashan kari waayey, waynu garanaynaa. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay Duuliye Axmed Dheere oo u mahad celiyey buuggan laga qoray taariikhdiisa.
Ugu horeeya oo ah taariikhdaas aniga iyo inta cirada leh markii laga sheekaynayo si gooniya ay noo taabanayso wakhtigaa la soo maray oo ahaa wakti runtii aan la sifayn karin. Inta joogtay oo markaas goobjoog ka ahayd si gooniya waxgaradkana aheedoo aan yarayn markaas da'deeda waxaa weye si gooniya ay u taabanaysaa. Waxaan ahayn aniga waxaan joogay saldhig aan ka fogeyn Xamar aan ka fogeyn. Waxaan maqalnay xoogagii xaqudiriska inay soo galeen magaalooyinka. Markii ay soo galeenba waxaa la bilaabay markaas in la isticmaalo diyaarado halkan hore u sii yiilay oo ahaayeen MiG 19. Halkaan dhowr diyaaradoodaa yiilay saldhiggan oo Hargeysa airboortkaanay yaalleen. Diyaaradahaas toosay uga qayb galeen. Annaga xaggaa waxaa noo yiilay raadiyaa yiilay. Raadiyahaas waxaan ka maqlaynay oo ka dhegaysan karnay duuliyaha duulaaya, saacaddu kacaayo, intaba si caadi aan u maqlaynay. Waan la soconnay xaaladdu meeshay marayso, aad iyo aadaan ula soconnay.
Ismaan Axmed Ismaan, Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.